Asalaamu calaykum. Inan kasta waxay doonaysaa miisaanka in iska rido. Waxaad doonaysaa inuu miisaanku kaa dhaco. Waxaad doonaysaa jirkaagu inuu gejisnaado. Waxaad doonaysaa inaad jirkaagu qorqornaado, uu qurux badnaado, sax? Ma og tahay inay u baahan tahay dulqaad mise ma ogid? Macallin saxa waa heli kartaa, walaakin macallimku wuxuu kaa doonayaa inaad adiga fiicnaatid, adiga hagaagtid, adiga is ilaalisid, adiga heedhe marka at least imow macalimka. Markaad heshid u kaalay. Waa inaad joogtid, waa inaad tusid macalimka inaad soo jeedid. Marka macalimka waxaa gelaya dhiirigelin inuu adiga ku caawiyo. Laakiin marka adiga aanad ku qanacsaneen tallaabada aad qaadaysid, way ku adagtay macalimku inuu ku riixo, ku xambaaro, ku adag tahay. Fa walaalo, miisaan ridistu iyo inaad muruqa yeelatid waxay u baahan tahay soo jeed, inaad jeclaatid. Ma ogtahay horta anigu hablaha waxaan baro inta badan ayagoo igu imaada miisaan ridis, waxaan baraa inay jeclaadaan waxay qabanayaan, inay aaminaan waxay qabanayaan, inay ka helaan waxay sameynayaan, inay tallaabada basiidka iyo farxadda basiidka ay dareemayaan inay ku farxaan. Haddaad doonta kusoo biiri kartaa, welcome. Facebook iyo Instagram, magaca TikTok oo kale waayn Maryam Aadam Nuur, welcome. Laakiin waxbaa rabaa inaan kuu sheego: miisaan ridistu maaha afka wax laga dhawaaqo, waa dhaqan, waa dhaqan aad ku noolaanaysid forever, intaad nooshahay oo dhan. Waxaan la hadlayaa especially hablaha hooyooyinka, hablaha dhowr iyo 30-ka ilaa dhowr iyo 40-ka. Cabashadiinu xoog bay u dheer tahay. Maxaad u qabatay noloshaada? Maxaad u qabatay? Ii sheeg, kusoo qor commentiga, maxaad qabatay? Cabashadani meel kamay iman. Jidhkaagii baa qaylinaya kule: "I caawi, ii kaalay, i daryeel sida carruurtaada u daryeelayseed, kaalay i eeg, aan seexano, cunto fiican isii, aan jimicsado, aan tago steam." Waay jidhkaaga maqli weyday? Jidhkaaga maxaa isu dhaafinaysaa? Anigana waxaan ku siinayaa guarantee, biidni Illah waa bogsanaysaa. Cabashadaadu maalin kasta, wiig kasta way sii yaraanaysaa cabashadaadu. Laakiin adiga horta bal kaalay oo tijaabi waxaan ka hadlayo. Waa inaad dareentid waxaan ka hadlayo. Xumaantii iyo dhooqadii iyo raalihaada, dhooqada waan isticmaalaa, xumaantii iyo negativekii iyo xanuunkii iyo dhaawacii iyo nafta in la tuuro, daryeel aanu jirin oo dhan waa dareentay. Maanad ka daalin? Waad ka daashay. Haddaba kaale, wax kale ku tusee, wax kale ku baraya, kaale. Dayib, sanad isa sii naftaada, sanad ka qaado fasax xumaantoo dhan. Adigaa jeclaan doonaa.